Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo ay xaaladeedu cirkas ku shareertay, dagaalkii abid ugu cuslaa oo laga hurinaya waqooyiga dalka Itoobiya, digniino waaweyn oo soo baxay, hadal la hanjabaado wato oo hawada laysu mariyey. Taliyihii hore ee ciidanka lugta dalka Itoobiya, Baaja Dhabale, ayaa sheegay hadday xabadi soo dhacdo in dagaalka ugu horreeya iyo madaafiicda ugu horreysa iyo qaraxyada ugu horreeya ay ka bilaaban doonaan Casmara. Dagaalka ma Casmara wadda, ma Tigray baa wada? Sidoo kale waxa uu sheegay inay Tigray xabadi xagga kaga iman doonto gadaal iyo Eritrea. Qorshahaas oo sidaan wada ogsoonayn Tigrayga iyo Eritrea ay heshiis weyn oo militari ka dhexeeyey, si ay ciidamada Itoobiya geli doonaan. Qorshahayna ogeyn baa jira. Ma TPLF ayaa lagu shuqayaa dagaalka Eritrea? Abiy Axmed waxaa ka dhexeeya dhinacyo kala duwan ayaan kaa fiirinayna. Sidoo kale Jenaraal Sadqa, taliyihii hore militariga Itoobiya, qowmiyadda Tigrayga u dhashay, waqti xaadirkan Addis Ababa ku sugan, ayaa isna sheegay inuu dagaalku hadduu qarxo usbuuciyo kadib uu Maqala tegi doono, halkaana uu asagu hogaamin doono ciidanka Itoobiya, Maqala geli doono, inuu asagu hogaamin doono. TPLF ayaa iyaduna soo saartay war-saxaafadeed. Iyaduna waxay tiri waa lagu kala baxayaa dagaalkanagu, waa mid naftanada iyo qadyadanada iyo jiritaanka dalka aanu ku badbaadinayno, ayaa iyaguna dheheen. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeray. Sidoo kale xogo kale oo warbaahinta Amxaarada ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo dhex maraya siyaasiyiin Amxaaraha, aqoon-yahan Amxaaraha, inuu codsaday in Faano wadahadal deg deg ah ula furo, oo uu sheegay inuu wax walba diyaar u yaho, shuruud ay soo bandhigaan inuu aqbalayo, oo ugu horreyso inuu xukunka deegaankaasi ku wareejinayo haddii ay qaadacaan isbahaysiga ay ka baxaan ay kula jiraan TPLF. Abiy Axmed ayaa u arka hadday Faano iyo Tigray isku dhinac ay noqdaan inay harkoo cad Addis Ababa uu ka huleelayo. Waa qorshe siyaasadeedoo weyn oo Abiy Axmed uu si deg deg ah u galayo oo bilaa shuruud ah in Faaniya la kala jebiyo TPLF. Haddii Faaniya TPLF la kala jebiyo, Tigray sida sanadkii hore unbaa la baabi'in, ciidankooduna gobolka Axmaarada kama soo gudbi doono. Faana ayaa laga horgeyn doonaa oo dhihi doonta gobolkanaga nooga baxa, annaga Amxaara nala dhaha, kuma jiro dagaalka idinkii Abiy naga dhexeeya. Qorshe weyn ayaa socda. Sidoo kale shirkii National Dialogue, wadahadalkii qaran ee dalka Itoobiya, ayaa meel xasaasiya maraya, wuxuuna galay maalintii 17aad. Doodaha ugu waaweyn ee ka socda waa xuduudaha iyo gebi ahaanba awoodaha dowlad deegaanada ayaa laga doodaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa si deg deg ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wuxuuna shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay 206da qof ee Soomaalida ku matalaysa shirka National Dialogue, waxayna ku shireen Addis Ababa. Lama sheegin wax xog ah waxa ka soo baxay, laakiin waxaa la sheegayaa Mustafe inuu guddiyadii hore uu doonayo in wax laga bedelo, uuna kala tashanayay in lagu soo daro shakhsiyaad kale, shakhsiyaad la sheegay inay u codaynayaan, howlo kalena in gebi ahaanba ee meesha laga saaro. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dhinaca Itoobiyada sare iyo xaaladda colaadeeda kacsan ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga ayaa fooda isku daraya gobolka Tigray, sida ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya. Ciidamada Tigrayga oo heer sare u diyaar garoobay ama halkii ugu dambeysay gaadhay ayay xogta lagu ogaaday inay ku wajahan yihiin saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay magaalooyinka Gondar, Hardaar, Lalibela, oo saldhig weyn oo ciidan halkaasi ku yaallo, lagalana dagaalamo jabhadda Amxaarada, iyo goobo kaloo difaac oo gobolkaasi ku yaal inay ku wajahan yihiin ballaadhan ay halkaasi ku arrintaasi. Markii soo baxday, dowladda Itoobiya mas'uuliyiin kala duwan ayaa warbaahinta la hadlay, oo xataa uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay. Waxaa laga digay dagaalka waa laga digay. Ugu yaraan afar nin baa u hadashay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi dalkani dagaal uma baahno.
Kuwa dagaalka na gelinaya ee dagaalka nagu qasbaya waxaanu sheegayaa inaynaan waxba ka faa'iideynin, qorshihiinna doonitaanka siyaasaddana inaynaan meella ku gaari doonin, aadna ku fashilmi doontaan qorshaha aad rabtaan ee dagaal buu yidhi. Waanu garanaynaa ujeedkiinna buu yidhi, waa dana gaar ah iyo burburinta dalka. Ka waantooma ayaan leenahay. Annagu dagaal ma rabno, colaadu ma soconno. Haddaan duulaan rabno maalin hore ayaynu weerari lahayn, mar hore ayaynu soo afjari lahayn, mar hore ayaan xaaladiinna wax walba u samayn lahayn. Saan idinkeena ii soo afjarno ayaan dunida wax walba u samayn lahayn buu yidhi. Annagoo dagaalka uu gabagaba yahay ood jabteen ayaan iniin naxariisannay oo nidhi buu yidhi, kuwani intay baabi'i lahaayeen ama dunida laga waayi lahaa bal wax ka ha u reeba oo ka badan qoomiyad Tigray uu ku waday. Annagaana si iskanna aha oon cabsi nagu jirin heshiis iniila gallay, xaba joojina gallay buu yidhi. Laakiin waxaa noo muuqata buu yidhi maanta inaad mar kale dhibaato doonaysaan. Haddaad arrintaa ka waantoomi weydaanna la yskaga daba hadhi maayo buu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mid waxay noqon doontaa cimrigiina soo gabagabaysa, dowladdanaduna waxay awood u leedahay buu yidhi inay gobolkaasoo dhan soo afjarto oo ka dhigan gebi ahaanba gobolkaas waxaan ka dhiganaa dukum daakum, daadka ayaan raacinayna. Wasaaraha Itoobiya ayaa horey looga hayay hadal uu ku hadlay oo yidhi hadday Eritrea fargelinta dayn weydo Asmara waxay noqon doontaa Gaza buu yidhi maruu warbaahinta la hadlayey. Marka hadda wuxuu leeyahay gobolka Tigray bini aadmi kuma noolaan doono, waxaanu ku fasixi doonaa boqolaal dronisa oo bambooyinka culus sii daaya buu leeyahay. Ka jooga, ka jooga ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa hadlay taliyihii hore lugta ee dalka Itoobiya, Generaal Baja Dhabale ayaa hadlay. Waxa uu yidhi waan u jeednaa buu dhaqyada ciidan iyo dagaalka laga horinayo gobolka Tigray. Waxaanu sheegayaa buu yidhi xabaddu inayna Addis Ababa iyo gobolka Axmed iyo meelo kale ayn ka socon doonin. Waxaan u sheegayaa buu yidhi ilaa isaga wuxuu soo qaatayba caasimadda Eritrea inay halkaa ka bilaaban doonto, inay xaggaa ka iman doonto, inay dhabarka inagaga iman doonto, inay gadaal inagaga iman doonto, inay jid walba inaga soo geli doonto. Waa wax la yaaban yahay. Ninkaasi wuxuu u hadlay si aan inaba caadi hayn. Hadalka uu ku hadlayey waxaad moodaa Eritrea iyo Ethiopia inay heshiis yihiin, Eritrea iyo Ethiopia inay isku dan yihiin, Eritrea iyo Ethiopia inay heshiis amni oo kii 2020 mid lamid ah ku wada jiraan. Wuxuu leeyahay xabaddu Casmaray ka soo dhici doontaa, Maqalay iman doontaa, xagganay ka bixi doontaa, Maqalay gees kale uga bixi doontaa, waad jahaware meel aad u bixi doontaan ma heli doontaan ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Casmaraa laga dareemi doonaa. Odaygu waa isku dhex yaacay Baaja Dhabale, hadda waa diblomaasi, waa lasku dhex wuu isku dhex yaacay odaygu, caadi buu iskugu dhex yaacay. Warbaahinta Axmaaradu waxay baahinaysaa 48da saac ee soo socota Itoobiya weji kala yeelanaysa, way isla soo gabagabooday, dhufaysyada ayaa laskugu soo galaya. Ciidanka Tigraygu waxay ku wajahan yihiin baa leeyahay gobolka Axmaarada, horta way soo galeen baa leeyahay. Horey taliyaha guud waa laga taliyaha lugta laga dhigay baa laleeyahay ciidanka Tigrayga. Horey wuxuu ahaa sarkaal xagga ciidanka sare u ahaa, laakiin waa hadda nin kale waxaa lagu bedelay hogaankii hore nabadgelyada ee gobolka Tigray oo jenaraal hore ahaa baa lagu bedelaa laleeyahay, oo arrintan aad ugu cadcad dagaalka. Sidoo kale waxaa laleeyahay Abiy Axmed markuu culayskan dareemay nimankii Axmaarada dhex booday, siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda iyo diblomaasiyiin. Wuxuu leeyahay la yidhi wadahadalka Faanaan diyaar u ah, waxay nooceed rabtaa wax alla waxay ku qanacsan. Waa siyaasad kolley, qorshihiis waxaa waaye inay Tigray la dagaalamaan. Wadha annagu dowladdu heshiis wadahadal noo furmay, xukunka gobolkaasaana lagu wareejinayaa, annagaa noqonayna xaqlayaasha gobolka, waa heshiis gobolka mulkiyadiisana loogu wareejinayo, dagaalkiina hala soo afjaro, Tigray oo bannaanka naga jooga. Hadda wuxuu howlgalay baa lale oo diblomaasiyiin uu magacaabay in Faana lala hadalsiiyo, inkastoo ina Faana ka hadal, laakiin waxaa la yidhi dhaqaale iyo waxyaabo badan buu ballan qaaday in nimanka lala hadalsiiyo, gobolkoodana ay ka diidaan oo ah Axmaariya Tigray inay islaayaan. Tigray qorshoodu waxaa waaye inay Faana raacaan, Faana dhex maraan, xataa ay dhahaan ina dhex marra bes annaga Abiy la dagaalamay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo kula kulmay 206dii ergooyinkii Soomaalida ee ka qayb galayay shirka National Dialogue. Lama garanayo ujeedka Mustafe, laakiin waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi guddigiina ayaan wax ka bedelaya, kuwa cusub baan magacaabi, kuwa kale aynugu soo dari. Mustafe lama garanayo miyuu ka shakiyey, ma rag aan xuquuqdii deegaanka difaacaynin buu arkay? Kolley Mustafe wuxuu u tagay baa layidhi in wax laga bedelo guddiga halkaa la geeyey ama nimankii hogaaminayay shirka qaybta Soomaalida in wax laga bedelo. Hawl baana Addis Ababa ka socota Etoobiya, waa maalintii 17aad ayay doodu socotaa. Etoobiya xaalad adag bay wajahaysaa, waxaana laga baqayaa Etoobiya inay gasho wax aan inaba aan dib uga soo noqon doono, burbur, dagaal qabiil iyo waxaan la garanayn. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khalay sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa, nabadgelyo.